Waxaad arkaysaa arday magaalo jooga oo library haysta, oo bugaagtii haysta, oo internet fiican haysta, oo haddana imtixaankii uu ka sarreeyo arday miyi jooga. Marka national examka laga hadlayo, ardayda miyiga jooga iskuulo fara badan magaalada ka sarreeya. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madax mahada oo dhan Ilaahay baa iskale. Maamulaha guud, macalimiinta, ardayda qiimaha badan, xildhibaanada, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo macallinkeenna weyn Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii wuxuu soo baray Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib ee ku soo aflaxay dugsiyadan Abu Hureyra, iyadoo waktigu adag yahay, xaaladuhuna ay kala duwanaayeen wax lagu baranayay. Waxaan runtii aaminsanahay inuu Cabdilaahi Muuse yahay jaamacaddii soo saartay ardaydan oo dhan. Jaamacad marka laga hadlay waxaa la dhaha malaha jaamacaddii baa dib loo xasuustaaye, laakiin qofka wax ku baro laftiisa ayaa qeyb weyn ka qaatay sooyaalka waxbarashada dalkeenna. Waxaan u hambalyeynayaa dadaalka iyo geedigaa waxbarasho oon aaminsanahay inuu Cabdilaahi Muuse uu si daacada, howlkarnimo leh aqoontiisii iyo cilmigiisii uga faa'iideeyey, iyadoo waktigu adegahay arday badan oo reer Somaliland ah. Waxaan jeclahay inaad hal mar sacabka u tuntaan. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda guulaysatay ee tartankii imtixaanaadkii u dambeeyey guulaha badan ka gaadhay ee iskuulkan ku abtirsada Abu Hureyra, oon iyaga leenahay iyagana hambalyo, hambalyo, iyagana sacabka u tuma. Marka saddexaad waxaan hambalyeynayaa macallimiintii geedigaa guusha gaadhsiisay ee iyaguna aroortii intay soo kal lahaan, idinkoo aan dareeska xidhan oo guryihiina jooga, galaasyada idinka soo horeeya si ay idinka faa'iideeyaan, waktigoodana wax idiin baraan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, iyagana sacabka u tuma. Intaa markaa mahadnaq iyo sacab aynu ka tagno, waxaan doonayaa inaan si qoto dheer u galo waajibka ardaynimada saaran ardayda halkan fadhida iyo ardayda kale ee dalkeenna joogta. Waajibka keliya tee saaran waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan waktigooda, isla markaana ay si fiican wax u bartaan, adeecaan macallimiinta waxbaraya, waayo noloshu way isbedelaysaa. Shalay tole waxa laga yaaba inaad grade 8 ka timaadeen, maanta form 1, form 2, form 3, form 4, beri waa jaamacad baa kugu xigta. Markaad sooyaalkaaga waxbarasho ka gudubto, nolosha dambe adigaa iskale, isdabarkeeda iskale. Laakiin maanta intiinaa joogta waxaan aaminsanahay in guryihii waalidkooda ay ka soo tooseen, dareyska loo soo iibiyey, buugii qalinka loo iibiyo, deedna shaqada keliya tee u taalla ay tahay inay iskuulkii tagaan wax bartaan. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waajibka markaan idinka doonaya waxa weeye inaad waktigiina ka faa'iidaysataan, waxna barataan. Ardayga waxaa laga rabaa aqoontan uu baranayo inay ku abuurto kalsooni iyo halabuur, inuu ardaygu isku kalsoonaado, wixii uu bartay ku kalsoonaado, hal abuurna uu la yimaado oo aanad isku halino keliya taa secondary levelka aad ku jirto, laakiin xirfadahana aada barataan oo gelinka horena aada iskuulkaaga timaado, ka dambana xirfad noloshaada aad ku maarayn karto runtii aada diyaariso. Ardayga waxaa laga rabaa in waxaan uu baranayo ama aqoonta ardaynimadu ay ka muuqatay akhlaaqiyaadkiisa. Aqoontuna waa akhlaaq weeye. Akhlaaqda ardaygu hadday dhisan tahay, wuxuu ka turjumaya qofkaasi inuu yahay qof waxbartay oo akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay. Ardayga waxaa laga rabaa sidaad u qorshaysan tahay ee maanta direeska aad u xidhan tahay eed saaka usoo kala haday, inaad noloshana qorsho ka yeelataan oo maanta inaad waxbarataan, beri jaamacad gaadhaan, qofka ay u cad tahay halkuu u socdo. Waxaa kaloo ardayo lagaa rabaa inaanad ku mashquulin caqabadaha suuqa yaalla. Caqabado badan baa jira, dadka shaqadoonka way la kulmaan, laakiin caqabadaha waxaad kaga baxaysaa adigoo aqoontaada dhista, xirfadaadana dhista, akhlaaqdaaduna ay dhisan tahay. Waxyaabaha kale muhiimkaydii ah ee ardayga laga rabo waxa weeye inaanu ku mashquulin dib u dhaca social mediaho ardayda noo geystay. Waxaad arkaysaa arday magaalo jooga oo library haysta, oo bugaagtii haysta, oo internet fiican haysta, oo haddana imtixaankii uu ka sarreeyo Arday miyi jooga, marka national examka laga hadlayo, ardayda miyiga jooga iskuullo fara badan magaalada ka sarreeya. Waxyaabaha ugu waca waxa weeye ardaygii miyigu internetna ma helayo, wuxuu ku mashquuliyo keliya ta waa buuggu sito iyo wixii loo diray. Laakiin ardaygii magaalada joogay saameyn waxaa ku yeelanaya internetka iyo social mediaha iyo TikToka ay iska duubayaan ma daawanayaan. Marka waxaan idinka doonaya inaydaan ku mashquulin arrimaha social media, internetka aad uga faa'iidaysan kartaan aqoon iyo wixii kale aad uga baahan tihiin. Waxyaabaha kale ardayu lagaaga baahan yahay waxa weeye xifaaltanka siyaasiga iyo buuqa dalkeena ka jira inta faraha badan leh, shaqo adiga kuu taalla maaha. Ha ku mashquulin dadkaysirinaya, ha dhex gelina, aqoontiina dhista. Idinku noqdaa kii wax ka bedeli lahaa xayndaabka nololeed, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkeena runtii uu ku jiro. Halka laga sixi karayaan doonayna wax laga qabtaana waa halkaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Iskuulka Abu Hureyra waa iskuul taariikh weyn leh, waa iskuul ay ka soo baxeen hogaamiyayaal fara badan, waa iskuul soo saaray madax badan oo dalkeena ka mid ah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad madaxdaasoo kale noqotaan. Soo diyaar uma tihiin? Waxaad ku gaadhaysaan waxa weeyaan dadaal iyo howlkarnimo. Mar labaad hambalyo aan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.